Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtigan kamaldaari uu ka jira ayaanu wax ka siinaayo. Wararka waxaa caaw ugu weyn, shirkad ayaa diyaar u ah in Manchester United ay ka caawiso inay usoo iibiyaan Master lama joojiye, maadaama la wada ogyahay Ronaldo inuu ka tagay xagga dambe kooxda Juventus, inuu ka tagay la ogyahay. Shirkadda waxay leedahay: "War Manchester ay, innaga waa Ronaldo idin keenayna." Waxaan kaloo caawa soo qaadan doonaa, warniyo waxaan ayaantaan daawanayna Messi ba mase maahan? Hadda waxaan caawa la ogaaday ninka beryahan dhan aad daawanaysiin Messi ma ahanba. Waya nina waa lagugu talagalay. Maya, waxaad daawanayso ayaantan ma aha Messi. Waan ku sheegayaa caawo, waan ku wada sirma dhamaanta yaa maan hayn gaabka miya ma ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ka iibsigu ciyaartooga Zlatan is back. Barcelona madaxa sii xanuunayo, ciyaartooy kale ayaa haddaba ka dhaawacmay, weliba kaasaan fiicnaanayne. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Manchester kaaga darano cayaarta RB Leipzig ee finalka ah, laba ciyaartooy oo muhiima ayaa dhaawac soo gaaray. Akhbaaraadka kulan eegi doonaayo. Asxaabtay, camada nagu tuura, subscribe-ka noo saara. Waa hadda channelka cusub tahay ya haddaad hore ugu jirtayna, asxaabta, waa wiilka farxalime, subscribe-ka waa saarteene, share-tana ku dara si asxaabta kale u gaara barnaamijka ya waan u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war asxaabta, telefoonada waco, waa lidin cumadaya. Runtii caawiya ciyaaraha wararka ugu weyn waqtigan jira waxaa kamid a Manchester United waxaa la sheegay in loo soo iibinaya Cristiano Ronaldo. Waxaana u iibinaysa, mataqaanaa, shirkadda hadda iyagu xaysiiyaan ee Charfalcod. Shirkadda hadda fanaanada u xaysiiyaan waxay yidhahdeen: "Anaga idinka caawino odag inaan idin keeno." Marka odag waxaa la og yahay in Juventus isaga dhaqaaqay. Haddaba shirkaddan waxay doonayaan inay Manchester ka caawiyaan oo hadda xaysiinta u samaysa inay ka caawiyaan in odaga kooxda lagu soo daro. Ronaldo ayaa Man United usoo ciyaaray intuu dhexeysay 2003 ilaa 2009 kusoo ciyaaray 80 milyan. Waxaa markii dambe ugu biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo iyaduna uu ka tagay muddo 9 sano uu la soo joogay Madrid. Uu kadib markuu Juventus ku biiray 2 sano meesha joogayna, 2 sano ka hor buu ku biiray Cajuusto. Haddana ciyaartogu kooxda Cajuusta wuxuu doonaya inuu isaga baxo, maadaama Cajuusta dhaqaala daraysta oo inuu ka bixi karin mushaaraadka faraha badan ee ninka kan uu ka qaato. Marka Master No Seven oo caan ku ahaa Man United markuu joogi jiray oo ku guulaystay shan jeer Ballon d'Or, waxa midkas qof kasta og yahay in Ronaldo Man United hadduu imaanayo dhedheel aan ku imaanino, mushaar qaali uu ka qaadanayo. Hadda wuxuu wararku sheegaya Ronaldo haddii uu xataa Man United imaanayo, ugu yaraantii raqiis kuma imaanayo, oo wuxuu ninkan u qaadi karaya isbuucii mushaaraad 500,000 ayuu isbuucii qaadan karayaa. Autosport waxay caawa soo warinaysaa in shirkadan Cherford la yidhaahdo odag ay ka caawinayaan baa leeyahay Manchester inay kooxda kusoo daraan, maadaama Manchester xataa uu ciyaaro Bruno Fernandes oo ay saaxiibo dhow yihiin Manchester u ciyaaro. Waxaa laga yaaba Ronaldo inuu halkan ku yimaado oo uu mataqaana waayis inta ka dhiman ciyaaraha uu doonayo inuu ku ciyaaro uu doonayo, welibana howlaha uu doonayo ka qabyada ah sida Champions League oo kale. Manchester hadda ayaanta waa qatar buu laru xoogaa wax yar le ka baqan mooyaane. Marka shirkadan Cherford oo ay xayeysiiyaan waxay leedahay: "Manchester innaga idinka caawinayna," maadaama United seasonkan mar lasoo war lasoo wariyay sheegayay in United ay ninka kan doonayso, ayaa waxaa la dad ninku doonaysaa innaga idin iibinayno. Marka shirkadda waxay doonaysaa baa ninka kan u iibiso kooxda kubadda cagta ee Man United Ronaldo. Odaga in la soo celiyaa suurtagal weyna. Mid kale caawa ciyaara waxaa kamid ah ninkii Ronaldo Messi ah waa laga yaabaya ya ninkii caadi ma aha. Maxay tahay? Ninku qaab ciyaareedkiisa habeen kale oo la yaab leh ayaa soo maray oo niyad jab leh, oo Messi Barcelona Gedis yariisa garaacday. Inkastoo Gedis xataa soo garaacday Madrid, haddana Barcelona waxa weeya inuu xalo Gedis baa garaacdayo ya Gedis Barcelona gedgedinayso warar maahe, waa warar weyn. Midda kale, odagu bandhigiisu aad buu u leetay. Marka waxaa lagu leeyahay Messiga Messigii hore maahan. Sabab sidee? Maxaa yeelay Messigan xilli ciyaareedkan aan arkayno wuxuu cayaarayaa kubad kaleba. Messiga annaga aana garanaynay wuxuu ahaa nin khatar badan, wuxuu ahaa nin hogaamiye, wuxuu ahaa ninka ciyaaraha isaga go-aamiya ayuu ahaan jiray sanadii lasoo dhaafay. Waaleysin macnaha waxaanan daawanay Messi maaha nima waxay wareerin aniga gaabow wax qaba laba ay leedihiin gadis gaabow Messi oo Messi ma hadda waxay leedihiin Messi waa maaha Messi aan waalna. Lionel Magic Kabiir Messi wuxuu ahaan jiray ninka ciyaaraha go-aamiya. Barcelonadan arkaysa inay ku tiirsanaan jirtay. Messi hadduu habeenku maaga wuxuu dhihi jiray hal mar ordood ka dhawaad gool dhali jiray. Messi weligiis wuxuu soo ahaan jiray ninka Barcelona ciyaaraheeda go-aamiya ayuu soo ahaan jiray, lakin kan Messi ma ahan yaqaano wareerina kan wax mataraan weeyaan. Kan Barca dilku gowracaya xataa wax ma tarayo. Sababtaas waxay tahay mid ah, waxaa loo malaynayaa sababta Messi sidaan ka dhigtay ninkii ciyaaraha go-aamin jiray inuu saan u liito oo unan wax qaban karin oo Barcelona jugta dilegila xataa waxba gedis xataa ka celin karin. Malaha waxaa loo malaynayaa, maxaa yeelay Messi ilaa hadda wuxuu u cayaarayaa koox uusan rabin inuu u ciyaaro. Maxaa yeelay isaga wuxuu rabay inuu kooxdan isaga tago Camp Nou goor rabo middaa caddeeyey. Ama waxaa loo malaynayaa ninkan dhibta haysta inay tahay in uu leeyahay nin ay fahmi karaan sida Suarez.
Suarezkiisi wixiis baa leeyahay, waana macquul. Suarez ninkan aad uu isugu ficnaan jireen markay weerar ka ciyaarayaan, ninka kan aad isugu ficnaan jireenoo. Marka waxaa leeyahay waxaanu Messi baa noo sheega ya. Midda kale, Barsho waxaa la arkayaa malaha waxaa laga yaaba Messi sababtuu nimankan uusaan ugu ciyaaro, waxaa loo malaynayaa inuu Messi u ciyaarayo, macnaha koox uusan markii hore rabin uu ciyaaro, xoog lagu ciyaaro mooyaane idima raba ninka kan ya. Marka Messi ciyaaruu go-aamin jiriye, kan Messi ma ahan. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Argentiniyaanka caadi warbaroniga waa ka dhumay. 7 gool bis buu dhaliyay Argentiniyaanka xilli ciyaareedka Messi. 13 ciyaarood oo u ciyaaray, 13 kun u ciyaaray, 7 gool u dhaliyay. Aniga waxtaa markaa shakada arko waxaan 7 gool caadi waa maxaa? 7 gool caadi waaye. 13 gool, 13, 7 gool naa dhaliyay. Ma ciyaar ciyaar 7 gool aniga anaa cimaamada xataa cimaamada tuur. Laakiin sheekada waxay ka xumaanaysaa 13 kun uu ciyaaray, 7 gool dhaliyay. Toddobadaas gool shan ka mid waa rigore, penalty waa. Haddii sanadkan uu penalty imaanin, Messi waxba ku qaban karayo. Toddobadaas gool marka shan ka mid waa penalty ya. Laba midda kalena ogow, goolash kalena waxay imaanayay mataqaanaa xilli Barcelona ayba goor hore sii xaqiijisay goolash guusheeda ciyaarta. Waa gool aan loo baahnayn bay yihiin goolasha. Marka Messi 7 gool u dhaliyay, waxaa lagu leeyahay marka shan ka mid waxay ahayd rigore, labada kalena waxay ahayd wuxuu dhaliyay xilli Barcelona natiijada ay meel dhigatay oo ay guuleystay ayuu waxbadko aan loo baahnayn dhaliyay, ama laba gool aan loo baahnayn dhaliyay macnaha. Marka waxa lagu leeyahay adugu saas ayaa ka xaalaho. Marka waxa weeyaan Messi waa u dhamaatay. Midda kale, toddobaadka kan madaxweynaha oo ninku melgaarka Barcelona wuxuu yidhi mataqaanaa, runtii waxay ahayd wuri Messi inaan racdayna bay ahayd, inaan Messi ka iibino ayay ahayd buu leeyahay. Marka kan Messi ma ahane, anagu Messi kalaan daawanayna. Messi waxaan ku garan jirnay ciyaaruhu go'aamin jiray, lakin kan wax ma tarayo. Midda kale, odagu yaaqa waxa weeyaan nasiibkaa waalay. Horta Messi waxaan kala yaabay sawirka beri la qaadan doono asagaa kuusii samayna. Bulfir saas uu leeyahay ya odag wuxuu leeyahay maxaan qaban karaa uu leeyahay, anigu maxaan samayn karaa? Maxaa yeelay Messi xilli ciyaareedkan waa xidiga afar jeer xilli ciyaareedkan kulan kasta ka 10 shuut tuuray, 10-kaa shuut tuuray una gool ku dhalinayn. Ciyaartii Valencia 11 shuut buu tuuray, waxba kuma dhalin. Tii Levante 10 shuut ayuu tuuray, waxba kuma dhalin. Tii Alaves 10 shuut ayuu tuuray, waxba kuma dhalin. Tii Cadiz 10 shuut ayuu tuuray, waxba kuma dhalin. Maxaan sameynaa wuri aniga waa tuuroy, waxaan waa amar ay haystuu leeyahay odagu. Marka runtii odinkan amar weyn baa haysta malaha, mar maaha Messiga la yaqaanin. Kabtii karinta todobaadka todobaad ciyaarid weeyaan caawa Arsenal iyo Tottenham. Sidoo kale todobaadka waxaa dhici doona ciyaarta Juventus iyo Barcelona Champions League. Sidoo kale waxaa dhici doona Real Madrid Atletico Madrid isbuuca soo aadan. Sidoo kale waxaa dhici doona Manchester United iyo Man City 7da maalmood ee soo aadan. Maqaar weyn baan daawanaynaa. Still kabtii karintaan ku socnaa, yacni wararku war iska koobaynaa. Cusmaan Qabaar waa dhaawacmay. Heblan la yaabay Cusmaan Dembele banoon ciyaara waa cisbitaalley, waa ninkan cisbitaalku iska dhex yaalla. Kan waa ciyaartoyga cisbitaalka dhex jiifo. Haddaad guriga kad weyso cisbitaalka le kaleeda. Maxay saashku waa dhaawacay, caafimaad ma qabo. Maalin banooniga u yaqaan muxuu taraya? Laacibdiis waxay taraysaa saashku wuu dhaawacan yahay. Cusmaan waa dhaawacmay oo Cusmaan dhaawac ayuu ka cabanayaa baa leeyahayo. Runtii ciyaarta gas ka soo gaaray. Runtii malaha inta goorta ka maqnaanaya lama oga. Ciyaarta Barcelona habeen dambe uu ka maqnaanayaa ay Champions League la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Juventus. Midda kale, Cusmaan Dembele waa markii 10aad uu Barcelona ka dhaawacmayo. Sagaal jeer hore usoo dhaawacay markaan ka horeysay. Mar wuxuu maqnaa 191 maalmood, mar wuxuu maqnaa 66 maalmood. Haddana waa dhaawac, muxuu maqnaa 3 maalmood. Waa dhaawac, muxuu maqnaa 34 maalmood. Waa dhaawac, muxuu maqnaa 42 maalmood. Wuu dhaawac, muxuu maqnaa 26 maalmood. Wuu dhaawac, muxuu maqnaa 18 maalmood. Wuu dhaawacna, wuxuu maqnaa 26 maalmood. Haddana wuu dhaawacmay, mar kale wuu dhaawacmay, 106 maalmood ayuu dhaawacmay. Marka ninkan waa markii 10aad uu Barcelona ka dhaawacmayo. Marka ninkan waxa weeyaan Cusmaan Messi wuxuu yidhi ninkan laacib wala muxuu taraay beriu kaa dhaawacmayay. Zlatan Ibrahimovic wallahi waa tababaranaya. Milan ay caawan ku sugaya aniga yaa qay Milanay, inkastoo shakisanaan isleeyahay Milan dheedheelay haysaa mooyaane geedkaas ama la qaadi karin. Horyaal waa bilow ma la waan ogahay Milan inay wacdaraynayso. Runtii waa la dhacsanaya Milan waxay samaynayso, xataa Ibrahimovic la'aan Milan way shaqaysanayaan, laakiin horyaal ma dhowo. Arsenal waxaan arkaa dakor horyaalka iyadaa iska le Jannaay. Arsenal horyaalka waa haysay, kadib jugta la geliyo horyaalka waa laga qaatay. Marka Juventusna furub waa sanad kasta intana hogaaminaysa waa laga qaadayay. Napoli dhowr sano soo dhaaf idaa horeyn jirta waa laga qaaday, Juventus ka qaadaysa. Marka cajuustaasni waa soo kici doonaan isleeyahay kuwaas inay soo kacaan malayna, laakiin waa iska arkaynaa Milan. Laakiin Milan waxa weeyaan la ruwa ka muuqataa, laakiin ma la aamini karo weli. Waxa weeyaan kalsooni waa arki doonaa runtii, laakiin weli horyaal ma dhawo. Ibrahimovic barafku ku tababaranaya ninkaan, nin shaqo waa yaqaan ninkaan ma dhaa. Cusmaan Qawar marinaysa, Cusmaan Qawar duu dhaawacmo maalmayaalo maqnaana. Ibrahimovic darad dhaawacmay, shaqa adaygiis fiirto, barafku ku dhex tababaranaya odago si uu ugu soo kabta dhaawaci daraad soo gaaray. Baraf ayuu ku dhex almiinteynaya ninkan. Nin caadiya maan Zlatan, waa nin aad u adag weeyaan. Waxaasna bartiisa kusoo qor mataqaanaa, wuxuu bargii boggiisa soo geliyey isagoo baraf ku dhex tababaranaya. Waxaanu kusoo qor mataqaanaa, isku day inaad joojiso. Waa kaasi anigu aad isku day inaad joojisaa lagu yiri. Micnaha yaa loo booteynayaa? Cristiano Ronaldo ma la haystaa micnaha, mise waa yaabanaha, mise Inter iyo waxaa loo digaya kooxaha Milan daba ordaya? Waxaa lagu soo qortay bal isku day inaad i joojiso aniga kab weyn sida aniga waa Ibrahimovic way waalaya.
Midda kale, Man United ciyaarta toddobaadkan finalka ah ay la ciyaarayaan nimanka RB Leipzig, Anthony Martial iyo Edinson Cavani waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaaray ciyaarta shalay. Inkastoo tababaruhu aanu sheegin dhaawacoodu khatar yahay, laakiin wuxuu sheegay iskaan marsiinayo. Lama oga intuu ninka labadan inay ciyaari karaan in kale lama sheegi karayo. Midda kale, toddobaadkan Pep Guardiola 700 oo ciyaarood ayuu gaaray wayihiis tababarnimo, 30 koob ayuu ku guuleystay, 507 kulan ayuu guuleystay, 101 ciyaarood ayuu baraaji galay, 82 jeer ayaa la garaacay wayihiis tababarnimo, maadaama uu gaaray 700 iyo waa 700 oo ciyaareed. Waxaa lagu leeyahay Pogbana darbad ayuu banaan ka tuurayaa, ayuu banaan ka dhalinayaa. Cunugan Wernerna kubad uu goolka taagan yahay ma dhalin karo. Kaas macquul ma aha yaaqa. Waa cunugan Werner ne, waa cunugan waa istarinoobay. Maxay tahay cunugan? Cunugan waa istarinoobay. War Pogbana banaanku wac ka siiya goolka, inkastoo goolka Pogba laisku haysto. Waxaa la leeyahay Manchester cadaaladda xaggeeda waa ku yar tahay, maxaa yeelay Varchester United ma ahana Man United. Waxaa lagu leeyahay waa Varchester United, maxaa yeelay kubadda intuusan Pogba dhalin, gool hayadii Henderson markuu kubadda tuuray, kubadda mar hore banaan ku baxday. Intuusan Bruno kubadda ku baasin banaan, kubadda goor hore banaan maarata xariiqinta kubadda goor hore ayay banaan ku baxdayba. Marka waxaa leeyahay VAR cadaalad ma haysan baa leeyahay. Maxaa dhacay ya? Mise waxaan waa Manchester United ku Manchester u cumamadaan baa leeyahay. Manaha waxaa leeyahay United lacagta Sancho ay ku weysay ya garsoorayaasha siiyeen baa lagu leeyahay, iyo siday mucaaradka leeyihiin. Marka Wood iyo cimaamadu yiri kuwa VAR-ka fadhiya wuxuu yiri ya. Marka waxaa leeyahay kubad banaanka u baxday ayay Man United gool ku dhalisay. Kow, Bruno Fori buu soo baxay, laakiin marka amaan loogu noqdanana Manchester waa taas, waa lagu caayay. Waxaa leeyahay ciddii kubad xoog bay ku qaadatay xal dhalinyaro banu banaan ku baxay, laakiin Pogba amaan loogu qoynayaa. Haba lasoo xabay kubaddaase, haw banaanka u baxday, Bruno darbad xoogan buu dhaliyay. Halka warar kubadda oo goolhaya xataa soo dhaaftay oo jab sii karin ka war. Waxaas waa aniga waxaan u jiifto oo madax ku dhali jiri. Waa ilmaha istarliinowga qaba. Anigu waxaan ku nacay waxa waa goolku agtaagan inay wareerayaan. Istarin kufkufow ardaydiis ninkaana kusoo biiray maanta saan wuxuu khasaariskiisu caadi maaha. War ma ninka birta ku dhex jiray kubadda saa loo baahan? War saa maxay tahay? Ana xataa madax maxaan u dhalan aniga? War inta iska jeesto aan sinta ku dhalan, qayb damba ku dhalan aniga. Maxay tahay waxaas? Wax qalad weeyaan. Midda kale, ninkan wuxuu khasaarin afal waa la afuufi karaa goolkaas, afuufid baa lagu dhalin karaa xataa. War Bruno dilintuu saaran yahabe, xataa Giroud u dhalin rabay, Giroud ba kubadda u dhalin rabtay, Giroud waa xanaaqay, ninkaana ka celiyay. Wuxuu isleeyahay Giroud aad waa kacsan yahay, hadduu goolka u dhashto Giroud ka xoogi rabay. War todobaadkan Ronaldo Morata wuu ka xoog gool, laakiin caadi waa goolka waa la dhaliyaa, laakiin ninkan kubadda Giroud u celiyay isagaa baa lasii khasaariyay. War waxaan cunugu maxay tahay? Kubadda afuufid lagu dhalin karo mataqaanaa? War yahay niyo waxaan idin kale waryahay Maxamed Qadar ka ficniyaa xataa ma haystaan ka warniyo. Midda kale, Bruno Fernandes waa laga yaabay lagu leeyahay ninka kan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxa lagu leeyahay waa khadka dhexe ugu fiican maanta koonka waa lagu leeyahay kubadda cagta, maxaa yeelay ninka hal abuur bataan, hal abuuritaan badan ma laha baa lagu leeyahay. Ninka kan 45 daqiiqa xali wuxuu ku sameeyey yaa sideed fursad oo goola. Bal soo qaba ciyaartoyga xilli ciyaareedkan 90 daqiiqa dhamaystay, ma jira xataa nin 90 daqiiqa ciyaaray sideed fursad abuur ma jiro. Ninkan 45 daqiiqa bis waxaa la ciyaaray uu bedel kusoo galay, waxa uu abuuray sideed fursad. Ferry, De Bruyne, Jemisow, Mahrisow, Grealishow, Sterlingow, waxa uu dhex dad keento dadka 90 daqiiqa ciyaar xilli ciyaareedka ma jiro hal ciyaartooy oo sideed fursad abuur ma jiro ciyaar gudaheeda. Ninkan 45 daqiiqa bis u ciyaaray ayuu midaa samaynaya. Wara ninkaa waa iwaalaya aniga. Midda kale, ciyaaraha waxaa caawa kamid ah AC Milan suuq bay galaysaa le January o runtii Dalot iyo Brahim Diaz waxay doonayaan inay si rasmi ka sixdaan oo Milan ay kala wareegtay bay doonayaan. Nimanka amaahda ugu soo qaateen Real iyo Man United waxay doonayaan inay ka qaataan Brahim Diaz iyo Diogo Dalot, halka sidoo kale Milan ay doonatay Ozan Kabak oo ah difaac weyn oo Schalke u ciyaara. Ugu dambeynta ciyaara waxaa kamid ah waaryaha midka Arsenal u ciyaara Xhaka. Waxaa leeyahay Arsenal wuxuu ciyaara galabgalabsanaa nin dhan Xhaka ya ninkii Xhaka ahaa Adama Traore kubad ku raacaystay ayaa ku raacday maarta fiiri si isaga orda ku waxa sal maxaa laga shaqeynaya waa Arsenal waxa la ciyaara. Fiiri Arsenal waxa leeyahay Arsenal wax nool waa leeyihiin dadkan kubadda ka ordaya u ciyaara Arsenal. Ha macquul waa Adama Traore ku dardari kara, laakiin macquul ma inaad kasii ordo ma ahan TikTok. Marka waxaa leeyahay qolyaha meelaha TikTokyada maanta todobaadkan waxaa lagu maadaysanaya lagu leeyahay baraha bulshada Adama Traore kubad kusoo jiidanaya ninkii muxuu ahaa Xhaka, Xhakana iska ordaya ayaa lagu leeyahay. Waa waxaas mara dhac kabiir baa lagu leeyahay runtii. Chelsea alaabo ay ku dhowdaa baa leeyahay inay qaadato xilli ciyaareedkan bisha January bay Lampard doonay inuu qaato baa leeyahay si difaac isku adkeeyo. Chelsea waa kooxda xilli ciyaareedkan ciyaartooy kala duwan oo badan Premier League ay gool ugu dhaliyeen. Haddii baad ciyaartooy kala duwan haysto gool ku dhalinayo, waxaad tahay meel koox meel u socotaa. Waa yaabi ninkii ahaa Klopp wuxuu yidhi kuwa idilaan kuwa Chelsea weyn sanadkan. Anigu Chelsea kooxdan ka baqayo sanadkan ee horyaalka ii diidi karta qaadi karta waa nimankaa Chelsea yiri. Klopp elo cumada ka tuuray waxdu haysta ma laha. 12 ciyaartooy kala duwan sanadkan Chelsea gool ugu dhaliyay Premier League. Waa kooxda ugu badan ee ciyaartooy kala duwan gool ugu dhaliyay Premier League. Abraham, Chilwell, Giroud, Havertz, Odayo, James, Jorginho, Mount, Thiago Silva, Werner, Ziyech iyo Zouma. Ciyaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.